أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa si diiran looga ciiday magaalada Jigjiga. Salaada ciidda ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga waxaa soo buuxdhaafiyeen garoonka weyn ee magaalada Jigjiga, waxaana munaasabadda ciidda shacabka kula tukaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale. Markii salaada la tukaday, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka caalamka ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal baan leeyahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay fadligiisa ayuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ee Ciid al Adxa waa ciid aad u ballaaran, waa ciidaha islaamka ciidda ugu weyn. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in toddobaad intaasoo milyan oo magaranaysaa bikhayri xisaab walaa cadaab maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa kaga warramay inay tahay alfa sana, 1000 sano, in magaranaysaa bikhayri xisaab walaa cadaab ay magaranaysaa jannada ay ku galayaan. Intaasoo Ilaahay cafinayo, ku Ilaahay cafiyo subxaana wa tacaala Ilahay noogu daraan ka rajaynaynaa.
Maanta oo aynu joogno, maxay ahayd, ciiddii Ciid al Adxa almubaarak, Dilxija 1443 hijriga, ayaa waxaynu tahniyad caama ugu diraynaa halkan muslimiinta si guud, si gaara muslimiinta Etoobiya, si gaara haddana muslimiinta deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr, bimunaasabati xuluul Ciid al-Adxa almubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Fatxi Dhaqane. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamku meel kastuu maanta ka ciiday, gaar ahaan geyiga Soomaali ay degto dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay oon maaragtay ugu hambaliyeynayaa ciidantada barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo soo gaadhay ajirkeeda iyo maaragtay barakaadkeeda ha siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan aan munaasabadan anigu ka faa'iidaysanayaa aan hambalyo ciideed u dirayaa dhammaan bahda Saab TV, waalidkay iyo walaaladay oo ku kala sugan guud ahaan geyiga Soomaalida. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Bismillaah, waxaan ciid mubaarak leeyahay shucuubaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanka. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashay barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda hambalyo u dirayaa madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhammaan ummadda muslimiinta inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kul caam bilkhayr dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta ay ku nool yihiin dunida daafaha caalamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan Soomaali Galbeed, ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdicali. Waxaa weeyaan ciidani ciidihii kale aad bay uga duwan tahay, jawiga aad u degan, jawigu waa roob roob. Waxaan salaamaya kale xaaskayga ayaan salaamaya, Fardiso Bedel Xasan, iyo wiilkayga coladkayga Mubashir ayaan salaamayaa. Waxaana ku baraarujinaya inay iscafiyaan, cafis dhammaan la iswada cafiyo oo mataqaanaa qofna qof caloosha una ugu haynin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ciidan ugu soo gaadhsiiyey farxad iyo caafimaad. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo Allah inugu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ugu dirayaa hambalyada ciidda faamiligay oo jooga magaalada Laascaanood, hooyaday Ruqye Maxamed Diiriye, iyo faamiligay oo kale jooga cariga Maraykanka, marowdeyda qaaliga Canab Khaliif Ciise iyo wiilkayga Bishaar Axmed Cabdi. Halkan baan hambalyo ugu dirayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta meel ay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inuu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo u hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan salaamayaa faamiligeyga meel walbay joogaan. Dhammaantiin wana waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu minka wa minna min saalix alacmaal.
Sakariya Xanaftire, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.